Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ay yeelan doonto naafada gobolka Gabiley, waxaana xafiiskani hirgelintiisa ka caawiyey naafada gobolka Gabiley barnaamijka kobciyaha bulshada. Waxaana uu xafiiskani qayb libaaxla ka qaadan doonaa inay naafada gobolka Gabiley kusoo bandhigaan baahiyahooga ay qabaan. Sidoo kalena waa goob loogu soo hagaagi doono naafada gobolka Gabiley. Waxaana guran halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Runtii waxaanu xadhigga ka jarnay xafiis ay yeelan doonto naafada degmada Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa khaasatan dhallinyarta gacanta ku hayso barnaamijka la yidhaha kobciyaha bulshada oo ka caawisay naafada inay xafiiskan runtii furtaan. Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu nahay haayadda ugu ballaadhan ee gacanta ku haysa waxtarka naafada iyo dadka jilicsan. Gunno joogta ah baanu siinaa, weliba magaaladun kuma eke, waa heer gobol oo dhan. Qaar gawaadhi baanu u iibinaa, qaar jagooyna degaan baanu siinaa, qaar waannu u dhisnaa. Intaaba annagunba haddaanu nahay maamulkii waxaanu halkan ka ballan qaadanaa xafiiskaa running costkiisa, hadday tahay kirada iyo hadday tahay laydhka, inay dowladda hoose idinka bixiso si aanu culays dhaqaale idinku iman. Idinka keliya waxaa idinka doonaynaa sidaad isu habayseen. Annaga ha naga sugina dad qabyaalad iyo wax wax ku doonayaa inaannu wax u qabanno, ha naga sugina. Laakiin dadku markay sidaa xirfadaha isu habeeyaan waxbaanu u qabaanaa, diyaarna waanu u nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Kanada iyo mas-uuliyiin ku hadlayey afka bahda naafada gobolka Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Kastoo nagala qayb qaadatay barnaamijka kobciyaha bulshada laydhaa oo ahaa barnaamijkii ku dhashay inuu dhiirigelin u sameeyo walaalahooga naafada ah una qalabeeyo xafiiska intiisii hore. Dabadeetna waxaan leenahay halkan aanu ku wareejinaynaa furihii xafiiskaasi oo ah anaanu ku wareejin doono guddoomiyaha ururka naafada.
Waadna furateen, hawl badan baad gasheen, intaasoo wada mushaharaad ka dhigteen, waa wax aad iyo aad u qaali. Waxaana iminka xafiiska durbaa xafiiska dhibtii kharashkiisii wuxuu leeyahay iyo waxa qaaday maayirka.
Halka xafiiskan maantaanu furay, waxaanu furay dadkaas jilicsan leh ee magaalada ku filiqsan ee guryaha ka soo bixin si nidaamsan inaanu wax ugu ogaano.
Xataa qaar waxaa jira wax baran karaya oo maskax fiican ama indhala ama dhegala ama lugala, insha Allah. Marka dadka dibaddana waxaan ka codsanaynaa in dadka maxay soo caawiyaan. Ninka xuryaankii ma aha dee naafo guriguna inuu joogo, waa qof hadduu wax barto waddankiisa wax tari karaya, insha Allah.
Dadka baahida gaarka qaba taayirka keliya ku dhaqaaqayaan waxa weeyaan warbaahinta kana warhaya, waa albaabka keliya ee u furan dadka baahida gaarka qaba.
Wayeelna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.